Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daahfuray adeega caddaynta badeecadaha alaabta ka soo degaysa dekeda magaalada Berbera ee lagu cashuurayo kastamka magaalada Berbera. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada kala duwan, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo welibana marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daafurka foomka caddaynta badeecadaha oo in muddo aba hadda tijaabadiisa ay socotay, iminkana dhaqangal ah.
Ganacsatada wax kala soo degta dekeda magaalada Berbera oo qaar ka mid ah ay halkaasi ka hadleen ayaa soo dhoweeyey adeegani.
Abaalmarino iyo sida ay u kala horeeyaan ganacsataduna ay u kala aamin badan yihiin ee u kala xilkasan yihiinna kolley way soo bixi doontaa. Marka arrintaa waxaan ku dardaarayaa qolada ganacsatada ahi, maadaama qayb ka mida shaqadii dowladda laynagu wareejiyey, inaynu fahamno in mas-uuliyad dheeraadihii ayna fuushay.
Annagu haddaanu nahay chamber ahaan ama aan dee soofa ama aan ganacsi ka hadlayo, runtii hawsha sidaa Shiina u sheegay way bilowgeedii baanu aragnay, waayo magaaladan waa xagaa, xagaagana marba shaqada laguu sii fududeeyo way kusii raaxaysanaysaa iminka waxaad.
Marka waan soo dhaweynaynaa nidaamka, waanun ku taageersannahay wasaaradda maaliyadda.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil iyo maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
In wakhtigu soo koobmo, culayskeena dekadda Berbera aynu saaraynaa ama horumar ku gaadhaysaa waxa weeye inuu noqdo timeka ugu fudud. Container baa yimi, imika waxaa loo guuray containerada, way fiican tahay containerkaasu inuu kaga baxo sida ugu dhaqsaha badan dekadda Berbera, inagoo la baratamayna dekadaha dariska nahay.
Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu ka guuraynaa traditional customkii, waxaynu u guuraynaa international. Waa runtii wax aad wadadii dhabbadii horumarka iyo systemka caalamka inaynu la jaan qaadno waynu haynaa. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloon aad u ammaanayaa ganacsatada soo dhoweysay barnaamijkan. Cashuur bixintuna waa lafdhabarta dowladnimo, in cashuurta la bixiyo si kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladduna uu kor u kaco.
U soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeennayana hanaqaad samaysay. Halkaasi waa farxad weeyaan.
Sida aynu laga wada dhawaajiyey, adigoo halkaagaa jooga, xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsato, soo diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu adeegani fududayn doono marka ay alaabtu timaado dekeda magaalada Berbera.
Ganacsatadii iyo wakiiladii ka qayb qaatay tijaabadii la sameeyey, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Habkan iyo hababka cusub aynu soo wadnaaba hirgeli maayaan ilaa la helo iskaashi buuxa oo ka dhexeeya kastamka iyo ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World. Afartaa geesoodba waa in laga helo iskaashi si kanuu inoogu hana qaado iyo kuwa ka dambeeyaaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.